Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirweynaha saddexaad ee culimaawoodiinka Soomaaliyeed, kaasoo maanta si rasmi ah uga furmay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu goobjoog ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse shirkaasi waxaa hareeyay su'aalo iyo doodo kulul oo ay bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan su'aalo ku saabsan culimada lagu casuumay iyo kuwa aanan lagu casuumin. Shirkan waa kii saddexaad ay isugu yimaadaan culimo kala duwan oo ka timid dalka iyo dibadda. Ujeedkiisuna waa ka doodidda arrimaha diinta, wacyigelinta bulshada iyo isku xirka howlaha culimada ee quseeya dhismaha bulsho midaysan oo nabad ku wada noolaata. Dowladda ayaana sheegtay in shirka ujeedkiisu yahay midaynta, wadatashi iyo sidii culimada door weyn uga qaadan lahaayeen xal u helidda dhibaatooyinka dalka. Hase yeeshee, shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa maanta isweydiinaya arrin kale: maxaa culimaawadiinka ka soo jeeda beelaha Soomaali Bantu ama Jareerweyne looga waayey liiska culimada lagu casuumay? Dad badanna waxa ay rumaysan yihiin in arrintani muujinayso in si buuxda aanan loo matelin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Bulshooyin kala duwan oo aragtiyadooda inoo soo gudbiyey ayaa waxa ay sheegeen in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee shir culimo lagu casuumo koox dowladda la jaanqaadaysa. Cid ka hadasha ma jirin sinaanta bulshada, dulmiga ama cadaalad darrada dalka ka jirta. Badanaana ma jiraan in culimaawadiinkan ay arrimahaasi kaga soo horjeestaan dowladda federaalka Soomaaliya ama ay tala bixin ka siiyaan. Sidoo kale, qaar ka mida bulshada ayaa qaba fikir ah culimada qaar waxa ay u muuqdaan kuwo ka fog inay ka digaan cawaaqibka diimeed ee ka dhalan kara dulmiga iyo xaqdarrada, taasi oo bulshada dhaawac weyn ku reebaysa. Laakiin tani ma ahan markii ugu horreysay ee su'aalahani ay soo baxaan. Laba shir oo hore oo culimmadan ay isugu yimaadeen ayaa bulshada qaarkeed waxa ay ku tilmaameen kuwo aanan waxba looga qaban baahida loo qabo in si dhab ah loo abbaaro islamarkaana looga hadlo sinaan la'aanta bulshada Soomaaliyeed iyo cabashooyinka qaar ka mida bulshada iyo nidaamyada 4.5 ee aafeeyey bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed, iyo qaybta ugu muhiimsan shacabka Soomaaliyeed in dhinac walbo ay kaga dulman yihiin guud ahaan dalka Soomaaliya. Eedeymaha ugu weyn ee hadda socda waxa ay tilmaamayaan in dowladda mar kasta doorato culimo la jaanqaada fikradda siyaasadeed ee wakhtigaasi jirta. Aragtidan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan madax bannaanida culimada iyo in shirkan uu isu beddelay madal siyaasadeed oo aanan u furnayn dhammaan culimada Soomaaliyeed. Marka culimada qaar laga reebo, gaar ahaan kuwa ka yimaada beelaha Soomaali Bantu ama Jareerweyne, waxaa meesha ka baxaysa fariintii ahayd ummad Islaam ah oo siman. Waxaa kaloo lumaya kalsoonida bulshada ee ku aadan doorka culimada Soomaaliyeed ee u taagan in ay ka hadlaan xaqa iyo baadilka. Qaar ka mida dadka la hadlay warbaahinta SBTV ayaa qaba in culimada ka qaybgalaysa shirkan ay si dadban uga mid noqonayaan isgaarsiinta dulmiga, halkii ay diiradda saari lahaayeen sidii loo heli lahaa cadaalad iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada noolaan karto, iyaga oo ku baaqaya in shirarka noocan ah lagu daro culimada matasha dhammaan bulshada, lagana hadlo arrimaha dhabta ah ee bulshada Soomaaliyeed dhaawaca ku haya. Shirweynaha saddexaad ee culimaawadiinka Soomaaliyeed ee ka socda Hotel Jazeera waxa uu noqon doonaa mid indhaha bulshada oo dhan ay ku jeedaan. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay sugayaan in culimmada shirkan fadhida ay ka hadlaan xaqa, cadaaladda, midnimada iyo sinaan la'aanta bulshada, iyo in shirkani uu noqdo mid ka duwan kuwii hore islamarkaana horseeda wadahadal dhab ah oo soo celiya kalsoonida culimada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo shacabka. Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursadaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.